Waxaa Ilaahay mahadiye in saaki wuxuu dhagar maleegaba asigii saaki halkan la dhigo. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad ciidamada qalabka sida noocyahooda kala duwan, kuwa deegaanka, kuwa booliiska, siday u wada shaqaynayaan. Sababtoo haddaan la wada shaqayn howshaanu ma dhacdeen. Waxaad og tihiin maalmo dhow inaan halkan ka samaynay howlgal guud oo ah burburin goobaha ganacsiga ee yaryarka ee muxuu ahay dhagarqabayaasha ay naftirkooda dhexdooda markay bulshada markaan jaam ay ku noqoto ay ka tooga jireen dadka shacabka iyo ciidamadaba iyo dadka maraaya safarka ah oo waddooyinkan maraaya. Marka waxaan qaadanay go'aan lagu burburinaya ganacsiga noocaas ahay. Waa arkaysaan waddada hadda intay la eg tahay 50kii mitir ee waddadaa soo baxay. Waxaad dareemi kartaa geeskan qofkii maaga inuu qof ka toogto halkaas taagan intuu ordaaya inuuna baxsan karin oo muxuu ahaaye beeskuu ku ordi lahaa iyo wax badan oo muxuu ahaaye ay u dhexeeyaan oo faaruqa. Marka sidaas darteed saaki waxaa fududaatay dhagarqabe isku dayey inuu toogto ciidamadii shaqadooda ku jiray amnigoo kala duwan, booliska iyo ciidamadii deegaanka, khaasatan askari ka mid a ciidamada deegaanka ayuu isku dayey inuu toogto. Isla markii askariga uu dhiga fududaayay, Ilaahay amarkii xabaddii kooba wuu la gafay, wuu soo jeestay, adiga ugu yaraan 4 xab buu ku riday, asagana xabaddii lagu riday ayaa haleeshay. Waa tiisaa inta ku ekeedoo dhagarqabo u ahay, wax badanaa Ilaahay badbaadshow dad dilay. Marka maantay ku ekeed asaguna tiisa waxa waaye dilaayo dilaayaa kuu dambaysa. Cid walboo isku dayda inay ummaddan dhagar u maleegtana sidaas ayaa u dambay doonto. Waxaan ugu baaqaynaa qoladan nabaddiidka, dhallinyarada yaryaree lasoo qaldaayo ee sidaan maalin walba meeshaan u weran hooyaa dhashay, waxa waaye marin habaabinta ka daayaano. Cid walbo hadda waaga aan sidaan noqonna waxaan ugu baaqaynaa inay ka tooba keenaan waxay ku jiraan. Waxa waaye meel lagu gaara adduunya aakhira ma ahan, sidaana ku dambay doonto. Waa ka saaka oraxdaas uu yaallaa, hadli ma kariyo, aakhira wax u jira lama arko, waa qawaariij. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid walbo ku sugan hawshaas inay ka tooba keento, Ilaahay soo laabo. Sababtu waxay tahay waxaa keeni jiray waad dareemi kartaa meel haddii jaam 50 qofood meelay taagan tahay, waxaa xataa dhici jirta askarta ayagoo badbaadinaya shacabka, ayagoo dayaya ninkii bambada tuuray amba ninkii wax dilay inuu bulshada ku dhex cararo, dabadeedna 30 qofood hal qof oo cararaya inaan loo dili karin oo ciidamada ay u bataan xataa inay xabado beenaho waabase kor u ridaanaynin, macnaha ayna ku samaynin target. Sababtoo mana raacdiin kartidoo dadka haddii xabad dhacdo waad dareemi kartaa dadkii o dhan way wada yaacayaan. Marka dadkiina xabad dhinac lagama mari karo, ninkiina orod laguma dhamo, waa canug yaroo fasahaadsanoo oo la raacdaynayay dhowr iyo toban sano la raacdaynayo lasoo baraba qaabka uu ordi lahaa iyo marka waxaa ku yaraato ciidamada shacabka in lagu dhex erdeeyana way yaraataa, in laga dhex toogtana way ku adkaataa ciidamada. Marka hadda maadaama jaamkii la yareeyey, waxaa suuragal noqotay in qofka keligeed la toogto, sababtoo ah gaari gacanadii iyo wixii lagu soo xoobi jiray iyo gaadiidkii busteejadoo kale laamiga qarkiisa la dhigi jiray waa mamnuucnay. Marka way fududahay. Mar walbana waxaan ka digaynaa inaan waddadan sideedii lagu soo celino, jaam dambe uusan halkan ka dhicin. Dhagarqabayaashana sidaana loo beegsan doonaa ilaa hadduu ku mana dhici doonto in tabeelaashii Ibraahim amba askari amba wax lagu dilo la iska cararee la baxsado, way dhammaatay. Sababtoo ah meeshaan ciidamadiina waa kusoo xoojina, annagii booliiska oo iskaashanayna, waxa waaye fooljignaantana way badan tahay, shacabkiina way nala shaqaynayaan. Wallahi lama dhihi karo, sababtoo ah waxaan meel walbay ka dhacaan, laakiin haddana meeshaan Garas Baalley markii lagu yidhaah waa dareemi kartaa populationka joogo meeshaan. Haddaad timaada galbihii qoriga la tuuro dhul dhici maa, sababtoo ah waxaa ku badan bulshada ayaa ku badan, nimankaana bulshada ayay ku dhex milan yihiin, sababtoo ah u nixi maayaan. Meeshaan waxaad dareemi kartaa dhowr mar bamba lagu tuuray, hal askari waxba kuma gaarin, hooyooyin ganacsaayo oo caruur iyo masaakiina ayaa wax ku gaaraya. Marka ciday kala soocayaan lama arko, ciidanna umadan laha qot ciddii arkaan ay dilaan, waxayba ka helaanba inay wax dilaan, dhiigga inay daadshaan, sababtoo ah hooyo maskiin ahoo yaanyo gede amba wax gede bamba lagu dhuftay, askarina aan meesha ka dhoweyn, waad dareemi kartaa waxa waaye ciday u naxayaan lama arko, waa qawaariij. Marka waxaan u sheegaynaa anaga kolley inay un tooba keenaan, haddii tooba keeni waayaan gobollada Soomaaliya dagaalada ka socda iyo Xamarna wuu ka bilowday, sidaan ayaan loo beegsan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah.